Masalada labaadi waxa weeye, hadalladaasi waxay leeyihiin ma'aalaad amni oo khatar ah, dhibaato weyn oo amnigaa ka dhalan karta. Caamadaa garan karta, culimmada iska daaya. Nin intaa lagu tilmaamay oo social mediaha la geliyey oo duruufta maanta taagan la ogsooye, soo khatar amniga kuma jirto? Ya ninka warramaya warkaa sheegayana waa sheekhii saaxiibkii ah. Berri soo miiska lagu soo saari maayo, saaxiibkaabaa kaa warramayo, waa tane sheekhoo meel saar. Xataa khatar baa ka imaan kartaa amni ah, xataa waa ku baraarugi waay. Waxaan la yaabanahay.
Saas daraaddeed asalku waa say culimadu masalada u ta'siiliyeen. Waxa Soomaaliya ka jira waxa weeye waa dagaal xaq ah, waa jihaad sharci ah. Muslimiintu waa inay gaalada la dagaalamaan, waana inay dhulkooda ka saaraan oo ay ka xoreeyaan. Ama xataa wadaadaha ahaadeen, xataa qabaa'il hadday la dagaalamayaan, qabaaisha waa in la garab siiyo. Waa muslimiin, wax la dagaalamayana waa gaalo.